Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tiir weyna maanta ka baxa qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sawirkaas ujeedaan wuxuu ahaa dhimashadeeda 6 daqiiqa u dhexeysa iyo markii kaas qorayso screenka ka qaaday. Tacsida markaa arkaan Facebookeeda fiiriyey, tacsida ugu horeysa oo lasoo dhigay iyo waxay ayadu qortay waxaa u dhexeeyey 46 daqiiqa wax ka yar. Urur Soomaali sababsatay. Urur Soomaali waa taqaaniin, niman xishooda maahan. Urur Soomaali niman xishooda maahan. Maamadii maanta biyo cambaahay wax ugu dareen qab. Urur Soomaali marka dad duqowshaha dila yaqaano oon iibaan iyo diin kale iyo horumar kale lahayn waa tuuladaas xumo Jabuuti iyo ninkaas xumo Ismaaciil Cumar Geelle 40-ka sano meesha fadhiyo. Maamadii 2000 ilaa hadda aheeday xildhibaan aan dhicin, qaranka Soomaalida wax weyn usoo qabatay, weligeed ma safrin, Yurub iyo America ma aadin, way ka baqaysa wallahi. Waxay tiri iyadu, ood baari kartiin qoraalka meesheedu ku jiraahe, waa is ilaalinaysa, weligay ma safrinay tiri. Meesha ugu dheeray tagta gobollada dalka iyo meelahan Soomaalidu degta, Kenya, Etoobiya ma dhaafi jirin iyo Jabuuti, sababtoo ah way iska dhex arkeen, miraayad camal iskaga dhex arkeen. Walaalkeedna 3 bil ka horaa la dilay oo asigana waqti dheer xil haay. Ciddii waa la haaqay. Ciddaan horta Ilaahay u naxariisto, dirisaa ahayd reer Buuliburtaan. Waagii hore isku haa jirnay, inkasta hadda ay Shabeellada Dhexe u guureen, kuraasta u wareejisteen. Waagii Carta la aadayna marka dee waxa waaye Cumar Xaansha aadana ree Hiiraanka meesha u tegay, dadka la deganna waa kii meesha kursi kursi uga soo qaado ogeedeen. Wixii xilligaas ka dambeynna ciddii haddana meelahan Shabeellada Dhexe sii aadeenoo de qaraabada iska badneed, labada dhinac way deganaan. Reabti waa nimankan Shabeellada Dhexe. Maamadii maanta waa naga hooseysaa. Biyaha cambaha marka saas u qubatay kursigay ka dhacdaa la yidhi, ayadoo qorayso booliska Soomaalida hambalyadeeda oo saan u fadhiso, hotel fadhiso, biyo cambaa loo keenay, qab, kursigay ka dhacday ayadoo qori qarjafan qandha lahayna la yidhaha. Wax horta uu ka faa'iidaa male qofkii maamadaas waa yeelkaa waqti badan qarankaas kasoo dhex muuqatay, mucaarad iyo muxaafadba dilay. Hadda asigaa ku aanqira seegaya wax hadda laga dilanaayo Khadiijo Diiriye waa iska dilnay, waxaana ku helnay oo la keeni karaana ma jirto. Kolley reerkeedii, qoyskeedii, ummadda Soomaaliyeed iyo ilmaheedii, carruurteedii, gurigeedii ka dhimato waa ka tacsiileynaynaa maamadaas. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan carruurteedii, familkeedii, qaraabadeedii, qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, annaga wax walba cid kasto caruuraheeda ugu tacsiileynayaa si gaara. Samar iyo iimaan adinkuna duceydan ka mudan taha maamadii maantay. Ciddii urur Soomaaliyeed waa ka xishoogaan duqdii maama Khadiijo Maxamed Diiriye ahaaday. Qandha ma jirin, xanuun ma jirin, shil ma jirin, derbi laga soo dhacay ma jirin, meel madaxa lala gala ma jirin, sariir la isku marjiyey ma jirin. Hambaliiba qoraysaba waaba kaasba caddayntii aan ku wadaa, ayadoo qoraysa dhag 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 hambalii booliska Soomaaliyeed dhehayso. Duqdaa meeshaan Xamar isku ilaali jirtay oo reebtigeedna ay degan yihiin, meeshaas xoogaa isku boojay jirtay, way ogeedeen naftarkeeda. Libaax nin kalena og, nin galadana ogaa la yiri. Dadka way ka horeyso, waad ogtihiin Khadiijo Diiriye lama gaadi karo, laakiin cabitaankii cambaha maanta waa laisku gaado. Luuqaan soo mariya, meeshaan imaaw iyo meel laisku marjiyey, hotel isugu soo galay iyo qarax baa la isugu xidhiya, waxaas way ka taxadirtay, way ka horeysay. Laakiin cabitaankii aa laisku gaaday. Marka cabitaankii waa laisku gaaday. Ilmaadeerayaalow, waddankan waa kaasa, halkaasuu marayaa. Waddankan wuxuu marayaa kuwii ilmahooda iyo caruurahooda iyo xaasaskooda uga soo cararay tuulooyinkooda inay maamooyinka qaranka u shaqeeya ay hoteelada cabitaan ugu daraan. Tacsida Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dilkii foosha xumaay urur Soomaali kula kaceen dalka Jabuuti xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo tacsidii intaasaan uga baxaynaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan maanta bogaadiyo howlgallada ka socdo aagagan gobollada dhexe dhinacaa iyo Caag. Kooxda Khawaariijta waxaa laga haabtay saddex Cabdibile iyo baawur haartooba dhab. Dagaal waxaa ka dhacay faraha layskaga gubto, laysku naaray rasaasta. Baawurta waxaa furtay reer Galmudugaa helay, gacantaa lagu dhigay. Shabaabkaas dagaalamay maageen. Saddex Cabdibile hal haartooba laga haayaa horto. Dhinacan Galcadii mise Gawaay, ciidamada xoogga qaybahooda iyo nimankan ree Hiiraan oo Khawaariijtu ka baqdo waa loo gembiyey. Waxna ma furan, waxna ma dilin, waxna ma dhaawicin. Ciddii wacayslaheed saa ogeedeenba waa nooga baxeen meeshii. Wax Shabaab aan uga tagnay male. Shabaabka Habargidir oo caadaaba xoogaa dagaalamo wax laga furtee. Shabaabkii Abgaal horta waa noo gooy. Laakiin waxaan rabaa ciidamada dowladda qaybahooda isku jamlaysan iyo nimankan ree Hiiraan oo meesha tegey iyo wixii dabcan deegaankaasoo dhiigu qaado, dadkuma wada xumee dagaalkaas kusoo baxay, in hal dignin iga gaarsiisin. Bartaan waa barta inaad u sheergaraysa kaaga baahan oo warka dadkaas la gaarsiiyo. Galcadii mise Gawaay waa taqaanin, waa la yskaga baxaa. Qof Iyo gabar lagu dilo oo khawaariija lama arka marka la tago. Laakiin maalin laba maalin ilaa caawa oo kale waxaa lasoo qaadaa weerar dhulgariir oo qaraxya oo berri telegaraamyada meydkii iyo hubkii saas loo soo dhigaayo. Rijaal godka laba mar lagama qaniino. Niman yahow, sidaa cawada iskaga difaaci laheedeen khawaariijta maanta idiin gooysay oo rogaal celiska ku caanbaxay, Cows Weyne, Galcad, Budbud mise Gawaay, waa taqaaniin rogaal celis marka ugu horreysa maahan, macnaha jidkaan horaa lagu soo jabay. Waxaa la rabaa marka wixii dhici jiray inayna dhicin, firxad badan, mayd laga soo tegay, dhaawac, hub la gubay inuuna dhicinaa la rabaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad geedaha fuushaan ood dhulka roondaysaan ood qof aamininaha. Ma rabna berri inuu war xunu noo soo yeero. Maanta waa faraxsannahay, laakiin ma rabna inaan berri murugoono. War indhaha fura. Raggii qaaliga ah oo Xasan Tuur ugu horreeya sanad ka hor meeshaa lagu waayo, meeshaas waa la isku banneeya, kadibna waa la isa soo qarxiya. Ilmaadeerayaalow, marka dhinacaan Mudug nimanka ka soo wado Shabaabay helaan, Shabaab meel joogay arkaan, cagtay soo marinaan, dagaal caadiya meelaa lasoo qabsana, dhufaysaa lasoo qabsana, qaniimaa lasoo qabsana. Laakiin waxayslahaan waxay samaynaan iyo Abgaalkan ilmahooda iyo xaasaskooda iyo waxooda madaxay ku qaadana. Meesha cidlaahu haawanaysaa tegaysaa. Caawa markaa dheega dhulka dhigtana, jaw hew hew, kala cararooy, fakadooy, luuqan ku orday aad dhacayso. Janaraalka wax naga sheega lama rabe, balaayihii isku kiin qarxiso goondhab 2023 hiidiin sidatee. Janaraalku ebedkiis nasab iyo diin idinkama caynine, balaayo cararto oo isqarxiso oo dadka isku qarxiso oo degaankooda joogi karanaad tihiine. Saaka arbacadanteeda kalaa idin qabtee, ma laga yaabaa beledkiina in shaah laga soo cabo, magaalo muslin oo dedegan yahay u ekaato? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Maya. Albaabadeeda xir 9 bilooda hadda ka hor Gorgor, Ceel Dheer iyo Galcad jooga 9 bil, hal naaga hal maalin la arkaa la yidhi, maalina laba ninoo socotaa la arka, qof ma arkaysa. Isqarxis waxaanayn ma yaqaanin. Markaasuu intuu meel yimaado kulahay, "Janaraalkaa wax naga sheegay, janaraalkaa wax na yiri." Xaan kuleeyahay, ma waxaan wax ka sheegaa dan tahay ninka naagtiisii iyo hooyadiis iyo gabartiisa iyo walaashiis ka soo cararay oo cadala muufo ku cunaayo? Kaftan u bannaan iyo fagaare inuu yimaado u bannaan maba jirto. Nin raga waxaan u aqaanaa ninka beledkiisa oo shidan oo dad jooga ka soo hadli karo. Laakiin walaa waxaan faraha iskaga wasaqeeya horta ma geshiin. Kowdha waad aragteen Ceel Dheer dadaa hadda joogo, Xarar Dheer aan dhehe, oo sanadkii lasoo dhaafay joogo ku geel qalana, maantana khawaarij soo haaqaayo. Gorgor hadday tahay, hadday deegaanka tahay, hadday Daraawiish tahay, soo jijibinayo. Maalintaas garbaashka waa laga dejiyaa ninka wax soo jijibinaya adinkan. Laakiin ninkii Maxaas ka baxay, Muqokuri iyo ciidamadii Xamar laga soo daray, Galcadii mise Gawaay qabteen, hal qof oo shaah laga cabo iyo hal iridoo furan ma jirto. Waxaas 2023 saas u noolaa ku dhaha janaraalka wax naga sheegay. Janaraalku wuxuu wax ka sheegay maba dhamide. War naagahaada xuraysuu ku yidhaa janaraalku, iyo maasigaa wacalaa tahay iyo dhilaa ku dhashay hooyadaa was ku yidhi kuma dhihin, iyo gaalaa tahay iyo muslimeed muu ku yidhi. Taasaa caaya weligay kuma dhihin. Haddaa haysa soo dhig meesha comitiska. Laakiin waxaan ku yidhahdaa, war xaasaskaada xurayso, hooyadaa jaqda ka keen. Sanadku waa 2023, xilli hore iyo 1900 iyo eberti ma joogne, adduun casriyahan joognaa. Kaniiniyadan iyo goondhabyadan aa wadiin oo idaacadaha la taagan tihiin ood leedihiin garoobta iyo gabadha iyo midda la qabaa waa kala qaymood naagaha gadaysiin, xal u keen. Waa taas. Taas waxa waaye marka nolosha diyuuska ka bax, nolosha daanyeerka ka bax, nolosha kalabka ka bax, sida dadka u noolaa. Naagahaadu ha laafyoodaan, ha carakoodaan, dahab ha xirtaan, iPhone ha qaataan, magaalada ha dhex maraanaan ku dhawaaya. Marka gabadhaadii kaa dhalatayna ceel kama baxayso, rag ma qabto. Madaxweynahaadii kaa dhashayna tol ma qaba, ceel kama baxaayo. Aqliguba gubadleyna isbaara la dhigto, islaan jidka fuusho, gaari dameer wadda la kufsado, isbaaro laisku dilo, bes wuu kusoo aruuray. Deegaan kale iyo dad kale iyo dumar libisan iyo magaalo shidan iyo meel shaah laga cabay iyo beled loo soo safray iyo ceel laga cabaayay ma jirto. Carkaan wir janaalkaa caay wax ma tartee, wirkaan ma keeni kartid, madaa keeni kartid, ma keeni kartid. Maalin walba ciidamada xoogga dalka iyo qabiilada deriska aa waxa dhahay mishaha lasoo fiiriyo, war madaxweynaha hala cimaamo, war madaxweynuhu oday waa waaye, abti ha yeesho, war madaxweynaha ha lala fiiriyo meesha. Markaasay intay khawaariijta raacaan 10 qarax wada isku soo xiraan, kadib baa berri fashaxaar 100 dhimatay la keena. Markaasuu janaalkuna tooshkiisa soo qaadan u leeyahay, dadkii dumarka kasoo cararay ahaye, naagtaadii meel ku sheeg, kuma sheegi karo. War walaashaa meel ku sheeg, kuma sheegi karo. Habartiis meel kuma sheegi karo. Sometimes heraabka markaa isku jimlay waxaan israa, war heraabka qaaraba naagihii difaacdee, kuwaa naagihii laga dhacay horta, kuwaa hadda codiisu di waa inaad ero, inaad ero nacla kugaali weysa, waa inaad ero haddaa reer Galmudugna, inaad ero maxaad isku kaayna jimlinaysa, war inaad ero annaga dumarkayna waa xor, war inaad ero gurigayna seexana, naagta xalaan la seexanay liin, kuwaa naagahooda xataa laba seexdaa, waa loola seexdaa mog. Ilaahay haddaa garbaash idinka beso dhuunta dhublaysayaa ilaa aad dumarkiina ka xoraysaan. Adaris yahay tabarta daran oo 2023 qaxayso oo beled laga shaacabalayn.
Magaalo intan imaada shaah ka caboo dad jooga markaan arko, karbaashka waa idinka joojiyay. Inta ka horreyso dumarkooda kasoo cararayaalaa tiinayo.